الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Cinwaankan sidaa uu Sheekh Xasan u sheegay wuxuu ku saabsan yahay khayrka in loo degdego oo loo dheereeyo ama la isu xilqaamo oo la isu diro oo qof walba uu isagu isdiro, isxilqaamo. Labada macnaba ereyga mubaadaradu uu ku yimi. Dhaqanka la yidhaahdo mubaadarada ama khayrka in loo hormaro oo loo dheereeyo iyo inuu qofku xildhibeen yahay oo xilkas yahay oo waxa ku habboon oo ku munaasabka oo la gudboon uu garasho iyo dareen iyo isu diris leeyahay, waa tilmaamaha nebiyaashu ay leeyihiin iyo dadka raacay nebiyaasha oo mu'miniinta ah. Waa dhaqan ay leeyihiin dadka dunida najaxay oo guulaystay oo waaweyn. Waa dhaqan diinta Islaamku ay dadka ku boorisay. Sidaasoo ay tahay, dadka fursadaha iyo awoodaha Ilaahay siiye ka faa'iideeya oo ka miro dhaliya way yar yihiin marka la barbar dhigo dadka ka faa'iideeya. Waxaa yar dadka fursadaha ka faa'iideeya ama awoodda Ilaahay siiyey ka miro dhaliya, aad bay kooban yihiin, iyadoo sidaas la isugu booriyey. Dadka yar ee iyagu ku guulaysta inay ka miro dhaliyaan awoodda Ilaahay siiyey, fursadda Rabbi siiyey, waa nooca aynu ku sheegayno mubaadiriinta, dadka isxilqaamayaasha oo khayrka u dheereeya. Waa dadka uu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam inay yihiin kadinka geela ah oo halka neef uu ku jiro. Inama annaasu ka ibili lmia laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadku waxay la mid yihiin geel 100 ah oo ay dhici karto inaadan hal neef oo la rarta ka heli karin. Yacni dadka inta buunshaha ama xashka ah oo wixii ku aadanaa aan qaban ama meeshii uu ku aadanaa ka soo bixi waayaya ayaa badan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa Cabdillahi bin Cumar ka wariyey. Dadka badankoodu iyagoo oo shaqadii ku habboonayd arkaya, xilkii arkaya, inuu wax qaban karo u muuqan maysa, uu iska fiirsanaya, eed sheega ayuu wadaya. 30 sano, 20 sano, 10 sano ayaanu fadhi ku-dirirka waxaan kaga sheekaynaynaa. Maamulku waa xun yahay, oo amnigu waa xun yahay, oo kala dambayntu waa xun tahay, oo waxbarashadeeda tayadeedu ma fiicna, oo dhaqaalaheedu waa hooseeya, oo dalku shaqo ma leh, oo daroogaa ugu faaftay. Waa isu sheekaynaynaa. 10 sano, 20 sano ka hor kursigii aan intaas ku sheekayn jiray baan weli fadhiyaa, intii baana ku soo celinaya. Marka waxayaa wax ka qabanaya? Dadku soo aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada ma aha laga doonaya inay waxaan bedelaan oo hagaajiyaan, wanaagga maqan keenaan, xumaha yaalla zuuliyaan, xumaha soo socda ka hortagaan. Waa innaga iyay tahay cidda aan ku hadlaynayno oo aan maalin walba ku eedaynayno. Ma jirto shaqadaydii oo aan gabay baan rabaa dadka kale inaan dusha ka saaro. Marka waa dhaqan. Culimadu markay qeexeen mubaadarada, waxa weeyaan bay yidhaahdeen in loo hormaro, loo dheereeyo fikrad wanaagsan ama hadal wanaagsan Ama ficil wanaagsan oo dadka oo dhan hor yaal inaad uga hormartid oo uga dheeraysid. Masaajid dhan oo buuxaan nahay, arrin ina la gudboon baa timid, nin ina ka mid ah ama laba ama saddex baa hawshii u kacay, innagoo inagu iska fiirsanayna. Mubaadarada laguu sheegaya waa sidaas. Qofkaas ama dadkaas isxilqaamay oo u horumaray oo u degdegay hirgelinta khayrka iyo ka hortagga sharka oo diinta iyo ummadda ku anfacay, dadkaas weeye dadka diintu ammaantay oo Alla iyo Rasuul ay ina ka doonayaan inaynu noqono. Qof gaarna ma ahane, innagoo dhan baa layna ka rabaa inaan tilmaantaas yeelano. Qur'aanku wuxuu inoo ku yeelay inaan khayrka u tartanno, inaan u kala dheerayno, inaan u degdegno. Waxaa ka mida aayadaha qowlahu tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard. U dheereeya dembi dhaaf Alle iyo janno ballaceedu la egyahay cirarka iyo dhulalka oo Ilaahay u diyaariyey dadka Alla ka baqa. Jannadaas dadkii oo u wada socda oo raadinaya, kuwa kuwa kale ka dheereeyey oo ka hormaray noqo, saasaa layna amraya. Waxaa ka mida qowlahu tacaala: fastabiqu lkhayraat. Waxyaabaha khayrka ah oo dembi dhaafka iyo jannada lagu helayo u tartama oo u kala dheereeya. Waxaa ka mida qowlahu tacaala: wasaabiquu, saabiquu, u dheereeya ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Rabbi u dheereeya, u tartama. Markuu jannada Ilaahay ka soo warramay iyo fiicnaanteeda iyo ammaanteeda, wuxuu yidhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kaas arrinkaa laga soo sheekeeyey, jannada barwaaqada ah, dadka tartamaya ha u kala dheereeyeen, ha u kala hormareen, ha u tartameen. Tanaafus baa dhaha, waa baratan, ha u baratameen jannadaas. Qur-aanka wasaariquu, almusaaraca ku timi. Waxaa kaloo ku yimid asabqa almusaabaqa. Xadiiskana waxaa ku yimid sabqiga iyo mubaadarada, labadaasba xadiiska waa ku wada yimaadeen. Axaadiista in khayrka loo degdegay ina fartay waxaa ka mida xadiiska Imaamu Muslim uu Abu Hurayre ka wariyey radi Allahu canhu, oo uu yihi Nabigu calai slat slam: baadiruu bilacmaali fitana, acmaasha saalixa ah u degdega inta aanay fitnooyin idinka hor istaaga idiin iman ama idinka mashquuliya oo caqabad idinku noqda ama daadkeedu usan idan qaadin oo fitnadu imaan. Khayrka u degdega oo fursadda caafiyada oo aad haysataan ka faa'iidaysta. Xadiiska kale oo Muslim uu ka wariyo Cabdillahi bn Cumar: baadiru subxa bilwitri, salaada subxa intaysan idiin soo gelin watarka u degdega, oo idinkoo weli watarkii tukan yaa salaada subax dhalan. Ereyga mubaadara uga jeedna. Waxaa marka yaab leh aayadaha Qur-aanka ah iyo axaadiista ina ku booriya inaan khayrka u dheerayno, jannada u tartanno, kulligood si jamcay u hadlayaan. Qof la hadli mayaan, dadkoo dhan bay la hadlayaan. Taa macnaheedu waxa weeye sifadan mubaadarada ah waa tilmaan laga doonayo dadka oo dhan ee culimada gaar loogama rabo, madaxda dowladda gaar loogama rabo, madaxda dhaqanka gaar loogama rabo, maalqabeenka gaar loogama rabo. Innagoo dhan baa ku amran inaan khayrka u degdegno, Oo isu xilqaano oo aynu wax qabanno. Marka waa tilmaan ummadeed ee ma aha tilmaan qofeed. Mubaadarada ummad mubaadaro iyo isxilqaan iyo dadaal iyo tartan inaan noqono. Waxaynu xusaynaa ambiyada Ilaahay soo diray kulligood waxay ahaayeen kuwa khayrka u degdega, u dheereeya, u tartama. Waxay ahaayeen kuwo xilkas ah oo khayrka isu xilqaama. Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey nebiyaal kooxa wuxuu yidhi: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat." Waxay ahaayeen kuwa khayraadka u dheereeya. Wayadcuunanaa ragaban warahaba. Way noo yeeranayeen, wayna baryayeen iyagoo khayr naga rajaynaya oo naga baqaya, ciqaabtayda ka baqaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Kuwa Ilaahay u khushuucana way ahaayeen. Marka rusushii Ilaahay soo diray baa waxaa lagu tilmaamayaa inay khayrka u dheerayn jireen oo u baratami jireen. Rusushaas marka waxaa la ina ku amray inaan ku dayano. Nabigeenna waxaa lagu yidhi markii nebiyaasha aada looga soo warramay: "Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi." Kuwaa lagaaga soo sheekeeyey waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey ee ku dayo hanuunkoodii. Rasuulkeenna waxaa la amrayaa rusushii ka horreysay inuu khayrka kaga daydo. Amarka nabiga la siiyana innagana wuu inagu dhacaya. Waa inaan rususha kaga dayano tilmaanta ah khayrka inay u xilqabaan oo isu xilqaamaan oo u dheereeyaan oo u degdegaan oo u baratamaan, inaan kaga dayano. Tusaalayaasha aan wax ka soo qaadno ambiyadu say mubaadaraad u samayn jireen. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu si faahfaahsan ugaga warramay mubaadaradii uu sameeyey ee uu doonaya qowmkiisa inuu towxiidka ku fahamsiiyo oo asnaamtu inaysan Ilaahay ahayn uu ku fahamsiiyo, oo uu asnaamta sidaa darteed u jajabiyey. Mubaadaradaasa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay subxaanahu wa tacaala, oo markii ay dareereen wuxuu yidhi: "Laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Wallee markaad dhaqaaqdaan ayaan asnaamtiinii ka shaqaysanaya, tilaabaan ka qaadaya. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Wuu burburiyey, deedu ka dhigay, kii u weynaa keliyuu ka soo reebay. Falamaa rajacuu ilayhi, fajacalahum judaadan ilaa kabiira lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu: "Man facala hada biaalihatina ya Ibraahim?" Qaaluu: "Man facala hada biaalihatina inahu la min alظaalimiin." Markay soo noqdeen bay waxay yidhaahdeen: "Ilaahyadayadii ka daalimkaayo sidan u galay waayo." Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Inan Ibraahim la dhaho oo wax ka sheegaya baanu maqalay. Markaasay dhaheen: "Fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yacrifuun." War balkeena dadka soo tusa si bal loo garto. Markaasay su-aashiisa u jeediyeen oo dhaheen: "Man facala haada biaalihatina yaa Ibraahim?" Waayo Ibraahiimow, yaa ilaahyadayadii sidan u galay? A anta facalta hada biaalihatina yaa Ibraahim? Waar Ibraahiimow, ilaahyadayadii maadaa sidan u galay? Marka muxuu yidhi? "Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun." Maye, kan u weyn baa sidaa u galay, weydiiya hadduu hadlayo. Hadday hadlayaan weydiiya, waryaa ida laayay dhaha ayaga ama isaga dhaha ma laysa. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Horta way isgarteen.
Inay arrintan qalad tahay ay wadaan. Kadibna shaydaankoodii baa ka adkaado, madaxooda majo u foorariyey, madaxa u foorariyey. Markaasay dhaheen, war waxaananay hadlay waad ogtahay, yaasaa yeelay. Markaasuu ku yiri, uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Uf idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay ka soo harayba, war miyadna waxba garanay, war waa caabudaysaan. Ujeeddadu waxay ahayd ficilkan iyo mubaadaradan iyo isxilqaankan uu sameeyey inuu qowmkiisa wax ku fahamsiiyo. Tusaalaha kale oo aan soo qaadayno waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka tegay Masar oo in la dilo lagu tashaday oo nin isxilqaamay uu magaalada meesha u shishaysa gurmad ugaga yimid oo uu yidhi waa lagu tashanayaa meesha ka baxso, oo uu waddada Madyan ku dhacay, oo markuu yimid ceelashii uu u yimid laba dumara oo arigoodii meel ku horeynaya, dadkiina xoolaha waraabsanayaan, siduu maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen aabbahayo duq weeye, annaguna dee ilaa ay dadka xoolaha waraabsanaya meesha ka tagaan waxba ma waraabsan karno oo ragga lama garabo tabi karno. Markaasuu arigu u waraabiyey, wa isxilqaamay. Isagana nin isxilqaamay baa u soo degdegay oo isagoo ordaya si aan loo dilin u soo digay. Isaguna markuu yimid gabdhihii baahnaa waa isxilqaamayoo inuu xoolihii u waraabiyo ay u degdegay. Waxaa ka mid ah Ilaahay markuu ballanka u qabtay Nebi Muuse iyo xulka qowmkiisii oo uu kaxeeyey, jidkii markuu sii socdo ayuu ka hormaro, ka degdegay. Ilaahay baa weydiiyo ku yidhi, maxaad qowmkaagii uga timi, maxaa uga soo degdegtay? Wuxuu ku jawaabay, maa acjalaka can qowmika yaa Muusa, maxaa kaa soo dedejiya qowmkaagi? Wuxuu yidhi, hum ulaa'i calaa athari, Ilaahu waa kuwanoo raadkayga ku soo joogaan, way soo daba socdaan. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahu adaan kuu soo dheereeyey jacayl iyo xiise aan kuu qabo, raallinimadaada iyo amarkaaga fulintiisa baan Ilaahay u soo degdegay si aad iga raali noqotid. Waa mubaadara inuu Ilaahay u degdego, u dheeray oo dadkii uu sugi waayo xiisaha iyo shawqa iyo hilowga uu rabbigiisa u qabo subxaanahu wa tacaala. Tusaalayaasha nebiyaashu waa badan yihiin, aan intaa uga baxo. Innaga waxaynu keenaynaa marka wax tusaalayaal asxaabta. Horta intaan asxaabta gaaray aan nabigeenna mubaadaraadkiisa wax ka sheego, ilaa nebiyaasha isagaa lagu khatimaya. Waxaa ka mid ah nabigeena calay salatu salaam markii Ilaahay uu amray inuu dadka diinta gaarsiiyo, yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayadaha markay kusoo degeen oo lagu amray dadka inuu diinta gaarsiiyo, shaqadii hore uga dhaqaaqay rasuulku calayh isalaatu wasalaam oo uu ka howlgalay. Mubaadarooyinkiisi waxaa ka mid ahaa qabiilooyinka iyo wufuudda Maka imanaya oo xajka ama cumrada u socda inuu qaabilo oo qabiil walba u tago ama wafdi walba. Waxaa kaloo ka mid ah suuqyada Carab isugu imaan jirtay oo ganacsiga iyo faanka iyo gabayada la isugu keeni jiray oo qolo walba waxay hayse lagu soo bandhigi jiray, oo Cukaad iyo Mijanna iyo Dilmajaas suuqyo waaweyn oo Carabtu lahayd bay ahaayeen, oo sanad walba mid sanadkii mid walba mar la isugu yimaado, Carab oo dhan baa imanaysa. Nebigu suuqyadaasuu tegayaayo qowmamka kala duwan iyo qabaa'ilkaas ayuu diinta u bandhigayaa. Mubaadaray ah. Waxaa ka mida mubaadaradiisa markii asxaabta aada loo cadaadiyey oo aada loo dhibay inuu Amray inay dhulka Xabashada u hijroodaan oo culayska iyo cadaadiska ay kaga baxsadaan. Waxaa ka mida qorshihii uu u sameeyey suu Madiine ugu haajiri lahaa, mubaadaro weyn bay ahayd. Markuu Madiine tegey, mubaadaradii dhismaha dowladda oo uu sameeyey, oo uu ka bilaabay dhismaha masjidka, walaalaynta muslimiinta, dejinta dastuurkii lagu wada shaqaysan lahaa, ballamadii, heshiisyadii uu Yuhuudda la galay, kadibna mubaadaradiisii ahayd qabaa'ilka Carbeed qaybo ka midana inuu gaashaanbuur la noqday sida Khusaaca oo kale, qabaa'ilka gaarkoodna heshiisyo aynu is-ammaan gelin ah uu la galay. Mubaadarooyinkiisi waxaa ka mid ahaa Quraysh, maadaama ay mu'miniintii dhibeen, intii ku hartana dhibayaan, kuwii horena dhaceen, qaxiyeenna, in iyagana la cadaadiyo oo waddooyinka Shaam ee ganacsiga laga xiro. Mubaadarooyinkiisu marka way tiro badnaayeen. Waxaa ka mida qabaa'ilka lagu ogaado inay muslimiinta dhagar u maleegayaan ama duulaan la maagan yihiin in lagala hormaro oo iyaga dharbaaxadu ay ku dhacdo inta ay is abaabulayaan. Nebigu uma fadhiyi jirin cadow ku soo socda calayhi salaatu wasalaam, ee meeshiisu ugu tegi jiray.